Waalnaa waalida lagu dhalay iyo wixii maxaa leedahay bilaa damiirka ahaa ee bilaa ficilka ahaa ee ma dhergi ma cuni, maxaa kaa galay dalka, maxaa kaa galay dadka, xaggeed yeelanaysaan, xaggeed tegi doontaan beritoole? Xaggan buu noo soo fadhiisto, wuxuu lahaa weliba in Cumar dalka meesha keliya haataye aan dalka ka quudinno, ninkii gacanta la soo gala gacan adag baan ku qabanaynaa. Dee maadka qabatid saddexdan ninkaasi uu ku xidhan yahay, soo maaha? Dee raggii ku idhi annagaa kuu joogna, isagaa afkiisa inankeeni ka sheegay oo yidhi aniga adeeraday iyo ilma adeeraday baa xakuma securityga. Security waxba ma yaalaan. Dalku meesha labaaduu ka dhintay ee laga soo galaya ma taqaaniin? Waa Galiile. Loobi cadda imika ma soo maraan, Loobi cadda way adag tahay, boolis baa jooga Galiile, booliskii waa laga qaaday. Waxa ali waxa la fulinayo oo dhan iyo biraha la guray Galiila laga tabiyey. Doosiyeegii maalintii ninkan u dhiibay ee ninka reer Cigaala loo dhiibay ee gaadhiga cas lagu qaaday, iminka gaadhiga laga bedelay, Galiila la mariyey. Lacagta gura, maaliyadda gura, dal kalaana naga dhisayaa. Muxuu dalku kugu sameeyey markaa? Marka inuu Cumar muna xukuma ma hadalkiisa markuu khudbadaynayo waxa la moodaa nin wax kala goynaya, nin waxtar leh, nin dalka iyo dadka ka naxaya. Ilaahay baa nagu dhaarshay, ma gardaraan ku haystaa odayga adeerkaya? War anigu wax isiiya nima lihi, wasiir iga dhig kuma lihi, mishaaro i qor kuma lihi. Aniga Ilaahay baa i dhergiyey, nimcaddu Ilaahay siiyeyna nusqaanteeda ima tuso. Baadiyahayaga Itoobiya joogay xabaddaad ugu dhiibtay danaakilo, waa sidaa dalka u boobtid. Maxaan kugu samaynay? Muxuu dalku kugu sameeyey? Sawdiga dalka laguu dhiibay, sawta laguu dhaariyey, ma madax baad noqon lahayd? Etoobiyaad ka timiday, dalka aad leedahay waa la wada leeyahay. Miyaa la wada lahaan lahaa haddaan adigu ciisanimo kursigaa ku wada fulin, Cumaro? Hadduuna Ciise dhulkiisa ridanaynin, anigu allaahuma ballaqto, waan isoo gaadhsiinayaa uun. Rag nin baa la qabtay, alaab baa la boobay. Saddexda nin ee ku yidhi cidba waxka waa runtood, waa runtoodoo waxbay ogyihiin, inaan waxba ka qaadin ba ogyihiin. Dama Ciise hadduu Ciise kuwa iyagii wax bartay makhadadahay dubloonyadoodii iyo jaamacadoogii la hoos jiifaan, wallaahi wabilaahi dharaarna way qadaan, dharaarna waxbay cunaan. Belbelaa lagu ururiyey sidii South Africa, mustacmarkii Faransiiska mustacmar ka xun ayuu ina Cumar nagu noqday. Weliba dad abaal daran oo bilaa abaala oo bilaa nasaba oo Habar Awal la yidhaahdo oo ummadda Soomaaliyeed yaaban tahay oo Soomaali nacaybka iyo qurunka ku jira iyo xasadka ku jira oo dhaqan lahayn oo suldaankooga oo Ilaahay baa boqora ilaa boqorkoogii Boqor Buurmadow ina Cumar looyi caddaan xabadaan ka tuurno ayaan aqalkiisa ku tuuraynaa, Jabuuti baan duduminaynaa, maalkaygii bay guranayaan, iyakaa dalkaygii ka dhargay. Waxa aliya wixii dalka khayraad lahaa iyakaa loo wada dhiibay. Ciisena dhexdiisii ayuu iswada haystaa, iswada caayaya, tolkood xabaddaa ku socota, maatidoodii carruurtoodii waa la xasuuqayaa, dhulkoogii waa la boobayaa. Halkii kale guban waxaa la yidhi waan iibsanay, waa dhulkoogi waxa la iibsaday. Iyakoo nool ayaa nimankaa dalka maamula ee weliba Cabdalla Gadiid waa dhulkay ka imaadeen aabbayaashood, awowyaashood. Waxa Xabashi loo soo horkacay ee la yidhi kaalay Xabashiyay qaado oo boor maxaa la dhahdaa badda qaado oo beriga qaado. 47 sanana Ciise way maamulayeen. Maxaa nii qaban karaa anigu marka? Aniga ii dhiib, iga dhow iyo ii dhabay hayd, kaama dhabi kare, laakiin waan kuu dhiibi waana kuu oran Ciisow. Inta in ka badan maxaa nii qabtaa? Dee ducaad igu leedihiin, war noo soo duceeya ummadda Soomaaliyeeday, noo duceeya. Meesha Soomaali laga dumiyey waa Jabuuti weeye. Ninkaad kabaha ka tolanaysa kabihiisaa la eegaa. Ismaaciil Cumar Soomaaliyey wanaagga uu iyo jacaylka uu nii hayo, uu kolba heesta nii qaadayo, tolkii ayuu xabadda ugu dhiibay Itoobiya. Hadduu Jabuuti ka naxayo, ma nin baa deyrka Jabuuti loo soo dhaafayo soo dumiya? Dhulka la isku diriraya Dikhil agteeda weeye. Waa si ay Itoobiya u qaadatay Jabuuti. Waa wax uu ka shaqeeyey 99-kii maalintii loo doortay baa cunaqabatayn lagu qabtay tolkayo. Kuwa yagii waa shoomeer, kuwa yagii baktiga u dawaa, kuwa yagii wax bartay. Annagu qabyaalad ma lihin. Dadkan dalka nagula dhashay cusuriyaayoo shaqada u diida, nacaybsho kaloonu qabno, wallaahi suma wallaahi inayna jirin. Carabka Allah na gejiyo inaanan qabyaalad ku cusuraynayn, laakiin dadna neceb oo dalkayaga neceb oo qarankayaga neceb oo naga cadgoosanaya Oo Jabuuti waan ku dhashay, miyaan u dhashay? Markuu nin Ciise hadlana waxay yidhaahdeen te waanu kula lehna oo Jabuuti annagaa leh, waanu duminaynaa, maxaad nagu samayn kartaan? Waa runtood, meel kastaa loo dhiibay, bangiga dhexaa loo dhiibay. Maanta ina Cumar hadduu dhinto, odayga ku xiga ee dalka maamuli doona waa Habar Awal weeyaan Ciise. Inaguna waad iscunaysaan, dhallinyarteedii TikTok iska cayda habeenay dharaar, wiilal iyo gabdho. War maxaa waxaan inii qabteen inagu seexshay adaka? Dee carwakaas ina Cumar ina yar baa la xidho oo kuwan maxaad xidhxidhi weyday? Kuwii ka mas-uul ahaa ee mas-uuliyadda u dhiibatay. Bal ka waran dalkaa dhan sidii Libanon, 10 jeer baan u sheegnay. War haddaa tikada, maxaa la yidhahdaa, betroolka iyo gaaska meesha dhuumahaas ay marayaan, maxaa la yidhahdaa, gaasku haddii la qarxiyo, Belbeloo dhan waa la waayi, biyay noqon. Magaalada Jabuuti wallaahi ma jirayso, way burburaysaa. Hadday su'aalo waan qarxinaynaa bay yidhahdeenba. Wallaahi wabillahi inaanan been ka sheegay. Dee waanu sheegnay, ma cidba wax ka qabanayso? Cidba wax kama qabanayso. Waan ini baabiinaya, caadi baan ini baabiinaya. Waad iska qaban weydeen soo maha? Bafur labe waad iska qaban weydeen. Siday doonto ha niga yeesho, sida alliya siday doonto hay niga yeesho. Allahuma ballaqta dhigani soo gaarsiin. Intaad reerreer la iskugu kiindirayo ee nin walba mucaarida muxaafid, waa nin walba wuxuu doonaya Ismaaciil Cumar uu cunay, hana han cuno, sideen u cunaa, sideen kursigan u fariistaa. Nin wanaag nii soo wada oo dhallinyarta dalka iyo diinta iyo dhaqanka ka naxaya kuma jiro wallaahi. Reer Ilaahay noo toobad keena. Waa kaa dalkiinnii, waa taa saddexda gaadhiya lagu qaaday, alaabta lagu guray ee intaa oo bilood lagu dhacayay, waa kuwa waa aniga arkaya. Kan baan horta ani cadhiga haysaa, kan in adeerkaya, kan beritoole marka waxa uu dembiya lagu qaado, Ilaahay baan kugu dhaarshay, ma waxaan odhanaynaa waa tolkaya daaya? Ilaahay baan kugu dhaarshay, marka ma u wataa ina xadidad bu igu xigaa? Waa arrinta goorgoorta amba is asil amba waxaan wax ka qabta. Adaa maamula dalka, adaa lagu dhiibay toddobadan boor. Raggan Habara walee dhergey inuu Ciise dhaqaalaha lagala dagaalamo, inaan la baabiyo. Dee Ilaahay baa dadka baabiye, Ilaahay baa dadka baabiye, miyaadna baabiin kartaan? Cadow baad war nin Ciise da Ismaaciil waa nin Ciise kaad hadal qaadaba, hadduu wasiir yahay, hadduu directeer yahay, maxay inii keeneen? Ilaahay baa nagu dhaashay. Way ka ordaan nin Ciise, nin tolkii ah, habeen ninka u xiga. Waa aniga kule hoteellaa loo kareeyey si ayna ula kulmin ilmaadeeradood iyo dubrigood, habre wadaagood. Waa qarangoys Ilaahay u nacay. Wallaahi Ilaahay ma soo eego maalinta qiyaamaha ninka qareen, ninka gooya nasabkiisa gooya ee naca, Ilaahayna waa nacaa. Wax Ilaahay nacay ayaad ku leedihiin waa Ciise. Waa qaraabo goys Ilaahay nacay. Ilaahay baan u sheeganay, wax kaloon qaban karna ma jirto. Duco baad nagu leedihiin. Wixii bir dhulka jirtay, beri baa xitaa beri baa la qaaday daamur. Markaasaan inagu caayaa Jabuuti uska geega diimiska meesha dhimatay, googoradii dumarkoog ilaa dumarkoogii baa googoradaha ku qaaday Jabuuti diimiska. Dee wixii lagu dhisi lahaa ee diimiska lagaga hagaajin lahaa, sawta edadiin islaanta meesha joogta adeeraday yidhaahdeen googoradaha ku qaada dee daamurka ilaa jagacii ilaa daamurkii. War waxbana nooma ogolo. Dowlad baan haysanaa, nabad baan haysanaa. Nabad waa tii nabadee kuu taallada, waaba duntay, dalkaagiiba lala wareegi. Jabuuti anaa le, Ciisaa le, meel aad leedahay ma jiro. Wallaahi inaanad guban lahayn oo Jabuuti lahayn oo la wareejiyey ayaana ku wareejiyey niman i wada ilmaadeera ah. Awdal State, maxaa la idhahdaa, SSC. Waar waxaana nii dambaysay, ma isku tashataan inagu? Kolba calan buu nii shidaa, kolba cajalad buu nii shidaa. Inama yar yar Ciise iyo nin waalanba waa loo qoslaa, hore u yidhahdeenba. Laakiin tay ka qaadi doonaan in Cumar Muusii joogay inay khayr u fashay bay moodayaan Khadraxayd. Waar khayr niimay filina, ummadda unbay naga dhex saartay. Ciisena wallaahi waa dhal awliyo. Ciise waa naafdhaladoo nasarka lagama helo, waad ku baaba'aysaa. Nin kasta oo na doontay, nin kasta oo na cadowsaday oo ceeshkayga iyo cuntadeeda cunay, waa kaa maanta ololaysaa. Innagaa daandaan isku dili doona. Gurac gurac xoolaha. Mid baan arkay halkan Ismaaciil Cumar Faaniya oo Beljiga joogo, ilmihiisiiba sariirta la koray. Axmed Cumarka la yidhaahdo yaa sakhraanka Abu doonayaan ani soo aflagaadee. Waar anu Jabuutan ku dhashay, anu isku dhan sharaftii laygu koriyey baan xaggan ku fadhiyaa. Wix allii wixii sakhajaan ahaa ee sakhraan ahaa. Ismaaciil Cumar markaad ammaanayso, Ismaaciil Cumar waa Ciise.
Ilma Hargeysana uu ammaanayaa, dhulkiisa uu jecel yahay, laakiin ma rabo Jabuutina. Wuxuu doonayaa inuu Ismaaciil Cumar kusoo daba dhunto. Hadda Ismaaciil waxa laga helayaa adduunka, waxa laga dhisayaa Hargeysa. Ayaan dhawada xanuun soo dhigay daawada, ilaah baa nagu dhaashay, waana tusayaa. Waa kuwa Ismaaciil ku shaqaysanayay. Waa kan ilaah halka maalin dhawada wuxuu soo dhigaa na tusayaa. Waa kan, waa kan sakhraanku, waa ku nolosha ka dhacay oo naagtiisa ubadkiisa wax iga sheekeynayay. Waa sakhraanka nolosha ka dhacay. Sakhraanka ma arkaysi muxuu soo qoray? Isuga horeesta noo daa. Isaaq la diaspora buu yidhi, reer Jabuuti, USA, Canada, Europe, 18 18 18 malyuun, 18. Hadda Jabuutiba kuma noolo. Populationka uu sheegayo oo Isaaqa ayaa jooga buu ku leeyahay oo reer Jabuutiya. Maraykan iyo Canada iyo Yurub ayaa lagu qiimeeyey, ayaa lagu qiimeeyey buu yidhi, ayaa lagu qiimeeyey. Hadda haddaa tirakoobka reer Jabuuti la sheegaba, dadka Jabuuti ku noolba intaa ma leeko ayaa dhaqaalaha siinaya. Safaaradda Jabuuti ee Beljiga joogta ayaa la yidhi waa lagu qoraya, mishaarooyin baa lagaa siinaya. Muxuu soo kordhinayaa nin ilmihiisiiba sariirta la koray oo sakhraan ah? Ismaaciil, Ismaaciil waa adeerkayo. Qoryaa wax makuu sheegaa? Ismaaciil maaha Muuse Bixi adeerkaa maaha. Ismaaciil waa adeerkayo, anaa kuu sheegaya. Ciisaha aad nacayso Ismaaciil buu ka dhashay. Yaa sakhraan, dhagayso. Sakhraanyow naagtiisa iiga sheekaynayay. Ismaaciil waa adeerkayo, waa Ciise. Ciise ma necbid, maxaad Ismaaciil amaani marka? Haddaad Ciisaa neceb tahay, Ismaaciilna waa Ciise. Hadduu noo xun yahay iyo hadduu noo fiican yahay iyo hadduu cadow noo yahay, waa dadkayagii. Annagaa dilayna, annagaa xidhayna, annagaa la xisaabtamayna. Cudo Ciisaabaad neceb tahe, maxaa Ismaaciil jacaylkiisa dadka ka tustaa? Ismaaciil baan jecela. Ismaaciil ma jeclide, waxaad jeceshahay lacagta googarada ay ku soo qaadayaan dumarkiina madaxa waaweyn leh ee doqmahan Cabdalle Gediid u fasaxeen ee dayuusiinta ah. Aad baa idiin salaamaya. Anu khalaas enaf. Soo jawaab, soo jawaab. TikTokana waan kula fadhiyaa ayaa sakhraan. Anu inaa xashiishada cabbaan moodi. Anu waxaad moodaysaa ilma aan dhalay adoo xun oo dhulka dadka dhulka ku noolayaan Beljiga. Wallaahi haddaan ribaynayo, wallaahi baan ku idhi, ninkaa haddaan ribaynayo Ilaahay carabka ha engejiyo. Ninka ilmihiisa sariirta la koray ee kubsaday inaan naagta gudubursiyu qabo watahay way maqlaysaa iiga sheekaynayay oo ummad dakhtarada intaa la geeyey. Ilaa dadka saasa lama xidhee, dakhtarada la geeyey waxaa la yidhahdaa maska haddii kale ubadka oo dhan buu kubsanaya. Ninka ilmihiisii shahawaadkiisii u tegey. Aad baa idiin salaamaya. Guuliyo gobonnimo. Ina Cumar, haddaanad kuwan xidhayn, dadka beenta ka daa. Inanka yar waxbuu xadaa tiraad gabood geysay ee jaadka laga dabageeyey ee loogu tashanayay Sheraton Hotel, aqalkii Cali Cabdi Cali Bordel, rag iyo dumarba ee lalahaa waan xallinaynaa. Waa runtood, way xallinayaan, laakiin Cabdikariim Aadan Sheer ayaa u ooyaya, ayaa u ooyaya. Maxaa la dhahdaa? Fu'aad ayaa u ooyaya. Shacabka Ciise xidhxidhan, hadday wasiir tahay, hadday shacab tahay, dad war waxaan waa dayuusnimo. Ka kaca, ka kacow dalkiina rita. Waa doqonnimo weeye ina 24-ka saacadood waa Habar Awal maanta waxa nicaayaysa oo maxaa la dhahdaa hubkii intuu u dhiibay uu ka horgeeyey, maxaa la dhahdaa, Dhulbahante, uu yidhi laaya oo maatidooda iyo carruurtooda. Intaa hubkiina laga qaatay, 800-na maxaabiis laga dhigay ayaa Jabuuti maanta waanu wax dilaynaa, waanu gubaynaa. Waa runtood, wayna gubayaan, wayna duminayaan. Waayo rag baan raggan intaad isku eegaysaan cid walba wayna dumin. Aad baan idiin salaamaya.